Warbixin caalami oo lagu daabacay wargeyska caalamiga The Jewish Chronicle oo ka soo baxa magaalada London ee dalka Britain ama Ingiriiska ayaa si weyn u iftiimiyey xiriirka cusub ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kadib markii Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Wargeyskan oo u waramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, ayaa waxa uu ku sheegay waraysiga in cilaaqaadka labada dhinac uu hadda galay marxalad cusub oo ku dhisan iskaashi siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadeed. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Israel ay wada shaqeyn ka sameynayaan arrimo dhowra, islamarkaana uu qorshaysan safaro rasmi ah oo uu ku tegi doono magaalada Qudus sanadkan, sida lagu sheegay warbixintaasi uu waraysiga ku siiyey wargeyskaasi madaxweynaha Somaliland. Warbixintan ama warsidahan The Jewish ayaa sheegay in aqoonsiga Israel uu ku yimid kadib dadaal diblomaasiyad oo muddo soo socday, iyadoo Somaliland tan iyo 1991-kii raadinaysay aqoonsi buuxa oo caalami ah kadib markii ay dib ugala soo noqotay madax banaanideedii midowgii lagu hingoobay ee Soomaaliya. Dhanka kale, wargeysku waxa uu Somaliland ku tilmaamay meel xasiloon oo dimuqraadi ah marka loo eego xaaladaha amniga siyaasadeed ee Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kale oo lagu sheegay in Somaliland ay isticmaasho nidaam casri ah oo lagu xoojinayo codbixinta doorashooyinka. Sidoo kale warbixinta waxaa wargeysku ku sheegay in Israa'iil tababar siinayso khubro ka tirsan Somaliland, iyadoo tababarka diiradda lagu saari doono dhinacyada biyaha, amniga iyo sirdoonka, halka shirar ganacsi ay dhex marayaan ganacsatada labada dhinac, kuwaasoo keeni doona, baa lagu yiri warbixinta, heshiisyo dhaqaale oo cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyntii rajo ka muujiyey in dalal kale oo reer galbeed ah ay mustaqbalka qaadi doonaan tallaabooyin la mid ah kuwa Israel qaaday si Somaliland u hesho aqoonsi caalami ah oo ballaadhan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.